Madaxweynaha Ukraine ayaa ka dalbaday Israa'iil inay gacan ka siiso dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhaliilay Israa'iil sida ay uga cagajiidayso inay tiknoolajiyadeeda difaaca gantaalada u dirto Ukraine. Khudbad uu u jeediyay baarlamaanka Israa'iil ayuu ku yidhi: "Qof walba waa ogyahay in nidaamkeena difaaca gantaalada uu yahay kan ugu wanaagsan. Xaqiiqdii waxaad caawin kartaa dadkeena." Dhanka kale, Ukraine ayaa iska dhaga tirtay waqti kama dambays ah oo uu Ruushku u qabtay ciidamada inay isku soo dhiibaan. Hase ahaatee, waxay wararku sheegayaan in dalabkaasi Israa'iil aqbashay oo ay wado Israa'iil dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso Ukraine iyo Ruushka, waxaana laga yaabaa inay noqoto goobta mustaqbalka lagu qabanayo wadahadalo nabadeed oo heer sare ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu isku dayay inuu helo hab lagu wada hadlo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sidaasi yidhi isagoo khudbad muuqaal ah u jeediyay dadka reer Ukraine maalintii Axaddii. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.